Wararkii ugu dambeeyay dowladda Mareykanka oo amarkii ugu dambeeyay ku bixisay in xabsiga loo taxaabo Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Laascaanood ee weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Mareykanka oo si la yaab leh uga falceliyey kulamadii ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana si weyn u dhaleeceeyay in hogaamiyahan uusan mudnayn in laga qaybgeliyo shirkii dhowaan kusoo ilaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Mareykanka oo diyaarinaya qorshihii ugu xooganaa ee ka dhana Firdhiye, go'aanadii ugu waaweynaa ee halkaasi looga dhawaaqayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay ee laga helayo qaar ka mid ah maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo la filayo in laga dejiyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib go'aankii ugu dambeeyey oo si rasmi ah looga dhawaaqay gudaha magaaladaasi. Haddaba garaadada beesha Dhulbahante oo saacadihii lasoo dhaafay go'aano waaweyn halkaasi ee ku muujinayay xilli tallaabooyino lama filaan ah ay kasoo saarayeen go'aanada ku saabsan maxaabiista ku xiran gudaha magaaladaasi. Haddaba qorshihii ugu xooganaa oo dhinacyadu ay muujinayaan iyo tallaabooyinadii ugu weyneyd ee halkaasi lagu soo bandhigayo waxaan idiin soo gudbinayaa kulamo ka dhacay Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan qeybtan ku eegeynaa daawadayaal ee marka hore soo dhawaada. Waa hagaag. Dowladda Mareykanka ayaa warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay inay baadigoobayso hogaamiyaha lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay in ninka loo haysto tacadiyo ka dhacay gudaha magaaladaasi iyo mahadhooyin la yaab leh oo labadii sane ee ugu dambeeyey uu ka geystay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa lagu eedeeyey xasuuq uu u geystay dad shacaba, tallaabooyino kale oo uu qaaday iyo dagaallo halkaasi uu ka geystay. Waxay ku eedeeyeen inuu yahay dagaal ooge, nin si weyn uga shaqeynaya inuu shacabka deegaankaasi iska horkeeno. Dowladda Mareykanku waxa ay si la yaab leh uga falcelisay kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya una dhexeeyey madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyada oo wax laga xumaado ku tilmaamtay in hogaamiyahan uu ka qayb galo kulamadaasi. Dowladda Mareykanku waxay sheegtay inuusan ahayn hogaamiye dowlad goboleed, nin matalaya shacab ama deegaan, laakiin uu yahay hogaamiye hal magaalo oo keliya ka arrimiya. Sidaasi aawadeedna xilligan aanay munaasab ahayn in uu deegaankiisa ama dadkiisaba uu u sheego inay maamul yihiin. Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay u aqoonsatay Firdhiye inuu yahay hogaamiyaha Laascaanood, islamarkaana aanu ahayn hogaamiye dowlad goboleed ama hogaamiye kale oo deegaankaasi ee si weyn markaasi looga arriminayo. Dowladda Mareykanka dowladda Soomaaliya ayay ku eedeysay in tallaabadaasi sababta ugu weyn iyada ay leedahay, islamarkaana ay ka shaqeysay in deegaankaasi uu noqdo mid marka loo eego ilaa iyo hadda dhibaato ay ka taagan tahay, islamarkaana waxaa loo yaqaano dispute area ama deegaan aan xasiloonayn uu halkaasi yahay. Tallaabada Mareykanka waxay kusoo beegmaysaa xilli Firdhiye uu wajahayo culayskii ugu xooganaa, dowladda Soomaaliyana ay u sheegtay inuu isku keeno beelaha dega Sool iyo Sanaag, islamarkaana uu ka shaqeeyo in beelahaasi oo idilba isaga ay la shaqeeyaan kalana shaqeeyaan wax kasta oo deegaankaasi ku saabsan. Laakiin Firdhiye ma uu keeni karo beelaha dega Sanaag, waxaana beelahaasi ay kala yihiin Warsangeli, Garxajis, Habar Jeclo iyo beelo kale oo dega Sanaag. Marka loo eego tallaabadaasi waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya iyadu ku xumeynta maamulka Puntland iyo Somaliland oo keliya ayay tallaabadan u qaaday, laakiin caalamka ayaa si weyn uga deerinaya. Waxaana caalamka uu sheegay nidaamka federaalka ah in xilligan aan lagu soo biirin karin maamul goboleed hor leh iyada oo wadar ogol iyo wadatashi aan laga sameynin. Marka loo eego beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa ku raacay go'aanka Mareykanka uu soo saaray, waxaana tallaabadaasi lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fududaaday qaadidda tallaabooyinadaasi, islamarkaana ay ka dhalanayso cawaaqib xumo, iska horkeenida bulsho iyo tallaabooyino kale oo aan munaasab ahayn waqtigan in dowladda Soomaaliya ay qaado. Marka guud ahaan la eego arrimahaasi oo idil, waxay tusaale u noqonayaan go'aanadii ugu dambeeyey ee isa soo taracayay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Beesha caalamku waxay sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahnaa in marka hore uu gogol isugu yeero siyaasiyiinta mucaaradka ah, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo idil iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Laakiin madaxweynuhu waxa uu madal ku kulansiiyey qaar ka mid ah xubnaha xisbigiisa Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaana madasha ka maqnaa, waxaana tallaabadaasi ay dhalisay in madaxweynaha Soomaaliya uu wajaho dhaleecayntii ugu cuslayd. Caalamku waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku caddayso tallaabadaasi, iyada oo looga gol leeyahay qaadidda go'aano waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyaba halkaasi lagu gaarayay tallaabooyino xasaasiya ayay dhinacyadu go'aaminayeen. Arrintaasi waxa ay ka dhigan tahay inay isa soo tarayaan go'aanada iyo waxyaabaha kale ee lama filaanka ah ee sii xoogeysanaya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay, iyada oo go'aano waaweynna halkaasi ee laga soo saaray, dhinacyaduna ay ku muujinayaan qorshayaashooda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu badan ee ay dhaleecaynta kala kulmayso waa aqoonsiga ay siisay maamulka Laascaanood, taasi oo keentay in caalamku uu si weyn uga falceliyo, islamarkaana uu ku tilmaamo waxyaabo aan suuragal ahayn, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga laabato. Geesta kalena haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa ee kasoo baxaya maxaabiis ka mid ah kuwa ku xiran magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan dib loogu celiyo magaalada Hargeysa, kadib go'aan maxaabiis isdhaafsi ah oo dhex maraya Laascaanood iyo Hargeysa. Maxaabiistan waxaa kasoo muuqan doona saraakiil iyo askar caan ah oo ka mid ahaa ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa kuwii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay midda keliya iyadoo ay diyaar u tahay, maadaama in maxaabiis la isweydaarsado ay tahay nabad iyo isdhexgal bulsho, taasina ay ka turjumayso rag in muddo ah deegaankaasi ku xirnaa in xorriyadooda dib loo siinayo, lagana shaqeynayo tallaabadii ugu dambeysay ee ah in kore loo qaado tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in dowladda markaasi Somaliland ay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee arrintaasi ku saabsan. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in garaadada beesha Dhulbahantay iyo maamulkaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba isku fahmi weysanaa sida loo maareynayo maxaabiista, qaabka loo wareejinayo, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanku ay qaateen go'aan ah in tallaabadaasi ay xoogga saaraan kana shaqeeyaan sida diiradda loo saarayo arrintaas. Waxaa la sheegay in Somaliland arrintaasi ay uga gol leedahay qaadidda tallaabadii ugu weyneed ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo iyo go'aankii ugu xasaasisanaa ee muddooyinkii ugu dambeeyaba dhinacyadu ay ka shaqeynayeen, islamarkaana ee la doonayay in si weyn deegaankaasi loogu soo bandhigo, dhinacyaduna ay ku muujiyaan go'aanadooda. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa. Nabad geliyo.